Maalgashi waa habka lagu geliyo hanti, lacag, waqti iyo aqoon iyo wixii la mida si loo helo faa'iido dhaqaale ama koror mustaqbalka la xiriira. Marka qof ama shirkad ay samayso maalgashi, waxay filayaan inay hantidii ay geliyeen ay u soo noqoto iyadoo faa'iido leh, sida kordhinta qiimaha hantida, helidda dakhliga ama wax soo saarka kale ee dheeraadka. Maalgashiyadu waxay noqon karaan kuwo lagu sameeyo guryaha, shirkadaha, warshadaha, saamiyada suuqa ama mashruucyada kale oo faa'iido laga helayo. Toddobaadkan waxaan booqannay warshadda wax soo saarka dalagga dalka ee Waddani. Mudane Saaci Doolow oo ah mulkiilaha warshadda wax soo saarka dalka ee Waddani oo ka howlgasha magaalada Jigjiga, taasoo 3 sano ka hor laga aasaasay deegaanka, ayaa waxaa ujeedadeedu ahayd, sida uu sheegayo muwaadinkani, inay ka qayb qaadato yareynta shaqola'aanta iyo kobcinta dakhliga ee deegaanka, howlaha wax soo saarka, maamulka iyo adeegyada kale ee laga maarmaanka u ah bulshada. Warshadan ayaa waxay soo saartaa, iyadoo warshadaynaysa noocyada kala duwan ee dalagga laga soo jira deegaanka, cunooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin shuurada ama soorta, qoondar, shuura maraq, saliid macsarada, saliid daws, saliid xabaansuuda, baso iyo saliidda madaxa oo laga tuujiyo 11 geed ama mirood oo kala duwan, kuwaasoo dhammaantood loo farsamaynayo si cajiib ah ama casri ah. Kobcinta warshadaha waxa ay ka qayb qaadan karaan kordhinta dhaqaalaha maxalliga, waxayna sidoo kale dhiirigeliyaan isticmaalka gudaha iyo maalgashiga. Dadka haddaba ka shaqeeya warshadaha yaryar waxay sidoo kale ka faa'iidaystaan mushaharaadka ay qaadanayaan iyo sidoo kale faa'iidooyin kuwaasi la xidhiidha, taasoo kor u qaada tayada noloshooda, waxayna sidoo kale helayaan tababaro iyo aqoon cusub oo ku saabsan xirfadahooga. Waa kan Mudane Saaci Doolow oo sharaxaad naga siinaya qaar ka mid ah marxaladaha kala duwan ee ay shirkaddan u soo saarto wax soo saarkeeda.
Waxyaabaha nagu dhaliyey inaan warshaddan soo aan curino iyo howlaha hadda aan wadno, waxyaabaha nagu dhaliyey waxaa ka mid ahaa inaan aragnay baahida loo qabo in la casriyeeyo cuntada waddanigani. Waxaan aragnay baahida dhabta ay jirta maanta dadku ay ka cabanayaan caafimaad darro, caafimaad darro la tuunsan ay ka imaanayaan cuntooyinka dibadda laga keenayo. Waxaa kaloon aragnay in sicir barar joogto ah uu dalkii magaraysaay deegaankii uu ka jiro, sicir bararkaasna uu marar badan keenay in noloshii dadkii ay adkaato. Waxaa kaloo nagu dhaliyey inaan abuurno jawi wax soo saarka beeraleydeenna suuq geyn loogu samayn karo. Marka markaad eegto ahdaafta aan ka leenahay warshaddu, inahaas ka kooban yihiin in kor loo qaado cunto waddanigii oo dadku ay ka maarmaan cuntada dibadda laga keenayo, baastiyo bariis, maadaama cabasho badan ay jirto caafimaadkii dadku hadda ay u guurayaan cunto waddanigii, inaan u casriyeyno oo ay helaan cunto nadiif ah oo beeraleydii deegaanka wixii ay soo goos laga ay beerteen loo suuq geeyo, laga soo gado, wixii la tayeeyo, dadkiina qiimo jaban oo ka jaban cuntooyinkii kale ee dibadda ka imaanaya ay ku helaan. Sidoo kalena dhaqaalihii deegaanka kor buu kacayaa. Marka beeraleydii waxaan idhahnaa, waxaan isticmaalnaa erey ah, marka aad shirkadda Waddani wax ka iibsato, waa naftaada ka qaado, naftaada sii. Mar kasta oo aad shay uu qof naga iibsado, waxay ka dhigantaa dhaqaalihii deegaanka iyo wixii gelayaan, sababtoo ah qof beeraley ah ayaad suuq loo sameeyey, dhallinyaradana suuq shaqa loo helay, annaga laftigeena faa'iido samayn, dhaqaalihii deegaanka, cashuurta dowladda la siinayay, waxaas dhan dib isku noqon, halka waxyaabaha dibadda laga soo dhoofinaya ay tahay un dhiigbax deegaanka oo wax un deegaanka ka baxaya ay yihiin. Marka waxyaabaha hadda aan soo saarno waxa weeye waa 11 shay, toddoba shay oo cuntooyinka qallalan ah iyo afar shay oo hadda saliid ah. 11kaas yaa hadda xaaliyan soo saaray. Waxyaabahan soo saaray waxaa ka mid ah canjeerada. Canjeerada marka hore dadku way ku dhibanaayeen, burka cad unbaa yaallay. Hooyada rabta inay canjeeradii ay canjeero fiican gurigii carruurta u karsato waa inay bajaaj raacda, tagtaa meelaha xawaaradaha, fayl gashaa, kiilo iyo wax soo iibsataa, meelaha nadiifta lagu nadiifinaya geysaa, meel boor badan oo nadaafad ka jirin ay maanta o dhan taagnaataa. Waxaa laga yaabaa 3 saacadood inay ku qaadato 1 kiilo oo inay hesho.
Kharash baa ka baxay bajaaj. Marka dhibaatadaas meesha looga saaro, inaan keenno ra'yi ah in hooyadiiba dukaanka agteeda ah ay ka heli karto wixii u baahneed, canjeero macaan oo ilmihii iyo dadkii nafaqadiina leh, oo waxaan soo saarayna waa wax organic ah ama tayadiisii, magaraysaa, la xaqiijiyey. Sidaad maanta aragteen, waxaa nala joogo nin food chemistry bartay oo dalka warshadaha ugu weyn la taliyo ah oo nagala talinayo waxyaabaha isku dardaraya. Marka markaad fiiriso hadda canjeeradoo kale, qof kasta oo qaato waxaa weeye habeenkan wuu soo noqonaya, sababta aad bay dadku u jecel yihiin dhadhankii canjeeradii, carafkii canjeeradii. Waxa weye haruur bay ka samaysan tahay iyo xulbad iyo geed dhireed aad loo, magaraysaa, fiirsaday oo laisku daray oo laisku waxeeye weye. Marka aad bay canjeerada u quruxsan tahay, canjeero quruxsan baa ka soo baxda. Mid waa kaas. Productiga labaad een soo saarna waxa weeye waa shuurada ama soorta. Shuurada ama soorta sida dadka u yaqaanaan, waa 1 kiilo. Productigaasna waxa weeye wuxuu laga soo saaray waa galleydeeni ama arbakidani deegaanka ayaa laga soo saaray oo la nadiifinayaa. Mashiinada aad aragteen, marka hore een shayga soo gadanayno tayadiisaan xaqiijinaa. Miraha aan shiidayno, marka horeba tayadiisaa la xaqiijiyaa intaanan soo gadanin ka hor. Halkaa markay timaado, waxay timaadaa, waxay gashaa qayb quality check, quality assurance teamaa samaynayo. Moisture contentigaa la fiirinayaa. Miro kastana wuxuu leeyahay moisture content ay tahay in laga helo marka intaan la shiidin ka hor. Marka la sii lab testigaas lagu sameeyo oo la tijaabiyo moisture contentiga, la tijaabiyo impurity, waxaas in laga saaro, waxaa la gelinayaa machine yaa la gelinayaa. Mashiinkaasaa ka saar kala saaraya wixii qashin iyo wixii la socday nadiifta ahayn ka saaraya. Mashiin kale haddana la gelinayaa, isna kasii saaraya. Labadaas mashiin markay marto kadib yaa mashiinkaas lagu ridqayaa, kadibna halkaanay maraysaa. Waxaa kaloon soo saarnaa ceesh whole grain. Ceesh whole grainkaas waa product ka kooban, wuxuu ka kooban yahay toddoba shay. Wuxuu ka kooban yahay haruur, wuxuu ka kooban yahay heed, wuxuu ka kooban yahay sarreen, wuxuu ka kooban yahay qamadi, waxaa ku jirta teef, waxaa ku jirto qoondar, waxaa ku jira xulbad, waxaa ku jirta xabasowdo. Waxyaabahaasoo la isku daray yuu ka kooban yahay iyo lentil ama digir. Marka waxyaabahaasoo la isku daray uu ka kooban yahay. Maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay qofka macaanka qaba, hooyada uureyda ah, hooyada naaska nuujinayso, dadka da'da ah, qof kasta oo caafimaadkiisa danaynaya. Marka maxaa laga samayn karaa? Qofka keeg buu ka samaysan karaa, keeg buu ka samaysan karaa hadduu rabo. Wuxuu ka samaysan karaa mishaaliye, hadda wuxuu ka samaysan karaa canjeero, wuxuu ka samaysan karaa soor, wuxuu ka samaysan karaa buskud. Wax walba qofku rabo ka samaysan karaa. Waa shay intaasoo shay oo isku dardaray ka kooban oo lagu talagalay. Haddaad aragto waxaa ku qoran waxaa loogu talagalay ama ku habboon yahay hooyada ureyda, hooyada ilmaha nuujinaysa, dadka waayeelka da'daha, carruurta nafaqadooda la rabo in kor loo soo qaado, dadka macaanka iyo xanuunahaas ka sheeganaya. Marka waxay ka kooban tahay ilaa iyo toddoba sideed shay oo laisku dardaray oo high quality seeds oo laisku shiiday oo ka kooban, haddii cereal tahay, hadday tahay pulse, hadday tahay, ma garanaysaa, oil seeds, waxyaabahaas oo laisku dardaray iyo herbal isku dardaray. Marka waxyaabahaas dhan waxa weeye waqtiyada la xaqiijiyey. Dadka macaanka qaban aad bay hadda u daneeyaan productaas. Productiga kale waxa weeye waa heed la dubay laga sameeyaa iyo geed dhireed ilaa afar ah oo laisku daray. Geed dhireed ilaa afar oo laisku daray iyo heed la dubay baa laga sameeyaa. Waa basada producti aan dhahno. Energy baa loo isticmaalaa, dadka macaanka qabaa isticmaala. Waxaa weeye waa ready cunto ah oo qofka xataa markuu maanta nolol maalmeedka dadka shaqooyinka ku jiro markay rabaan dhag unbay ka siini oo biyihii ku shubanayaan, toos u cabayaan. Marka uma baahnaba maanta qado uma baahna, qofka waa kaga maarmaya. Marka isna waxa weeye waa energy oo ready made. Waxaa kaloo ka mid a shura maraq. Waxaa taqaaneen wadi, laakiin kan waxaa weeye waxaa ku jiro waxyaabaha geedaha ay Soomaalida jeceshahay. Waxaa lagu talagalay waa maraq subaxdii canjeerada iyo ciddii rabta cuntooyinka kale ay diyaarsanaysa ay ka dhigan kartaa suugo.
Marka waa wax markaaba diyaarsan oo qoyska markaaba uu ku darsanayo. Marka markaad fiiriso cuntooyinkaas hadda miiska noo saaran, waxaan hadda faracadda iyo waxaa kale ku jiro iyo digirtii iyo meheraddan ugu tegi doonaa. Macsaradoo kale 20 litir, 20-ka litir waa soo aragteen. Halka litir waad aragtaa, ayadoo 200 500 ml ah ama nus litir, ayadoo 250 ml ah, ayadoo 100 ml ah. Waxaan ugu talagalnay inaan dadka awoodooda, jeebkooda aan ku xisaabtano, oo qofka taa 100-ka riyaal maanta wato, 100-ka riyaal laga iibinaya waa 140 ml, 140 ml marka miisaanka la saaro. Taas waa saliid. Saliidda kale een hayno soo saarno waxaa kamid ah saliidda la yihahdo flaxseed oil. Flaxseed oil waa saliid loogu talagalay inay cunto ahaan waa loo isticmaalaa, cuntooyinka lagu darsadaa. Waxaa loo isticmaalaa badankaa loo isticmaalaa, timaha loo isticmaalaa, dadka qaarkoodna caafimaad u isticmaalaan, gastriga iyo calool istaagga iyo waxyaaba badan baa ay dadku u isticmaalaan. Waxaa kaloon soo saarnaa saliidan kale oo ka kooban 11 saliidood, waa saliidda madaxa. Saliidaheennii deegaan ka soo baxay, hadday noqoto macsaradii, xabasuudadii, sunflowerkii, hadday noqoto rosemarygii, hadday noqoto maxaa la ginger oil, waxaa ku jiro maxaa la yihahdaa lowskii, waxyaabahaas oo isku dardaray ayay ka kooban tahay. Waa ilaa 11 saliidood ayay ka kooban tahay. Waxaa lagu tagay timaha madaxa. Saliidan waxaa weeye waa xabasoodadii weye, xabasoodadii weye. Xabasoodadiina halkan aan ku samaynaa hadda. Mashiina arkaysan soo saaro waa iyada oo levelo kala duwan ah oo 100 ml, 30 ml, 50 ml, nus liter, liter. Marka guud ahaan waxyaabaha annaga aan kaga duwanna cid walba waxaa weeye halkan aan ku samaynaa. 100%-na wuxuu ka koobay, wuxuu laga soo saaraa shaygii loogu talagalay. Saliidaha annaga wax kale laguma daro, wax kale laguma daro. Waxyaabaha uga duwan waxaa weeye saliidaha kale cabashaa jirto in saliida caddi lagu daro, palm oil lagu daraa jirto saliidaha kale. Waxyaabahan dadka ay ka calaacalaan nadaafadii, maxaa la yihahdaa, waxaan tayadiisa. Marka laakiin anaga saliidda macsaro hadday noqoto waa macsaro, waxaan shay aan halkan ku samayno loo dhaaranayo. Hadday noqoto xabasoodada, waa wax xabasoodada ka samaynay. Marka shay walba wuxuu ka imaanayaa shaygii loogu talagalay. Wax lagu qasaaye iyo wax lagu daraaye ma laha, sida cabashooyinka kaga jirto saliidooyin kale ee deegaanka suuqa yaalla. Waxyaabahan kaga duwan ay kamid tahay waxyaabaha original waxyaabaha iyaga. Qaybtan waa bakhaarkii weeye. Waxaa soo baxa lagu kaydiyo. Halkaa waxaa yaallo saliidihii halkan yaallo, saliidihii halkan yaallo. Saliidaha waxaan usoo saarnaa iyagoo 20 litir ah, iyaga oo 1 litir ah, ayagoo 1 litir ah macsaradoo kale, iyaga oo nus litir ah iyo ayaga oo 250 ml ah. Marka saad arkaysaan, saliidaha saasaa loo soo saaraa. Waa kuwan, waa kuwa qaybtan waa saliidaha. Waxaan kaloo soo saarnaa saliidda qoondarka, xaggaan ku tusi doonaa, xaggaasaan koley ku tusi doonaa. Saliidda qoondarkaan soo saarnaa, lowskii, avocaadagii, rosemarygii, saliidahaas oo dhan meeshaan lagu soo saaraa. Marka xaggan waxaa weeye cuntooyinkii qalalnaa, cuntooyinkii qalalnaa wey kuwan, soortii, canjeeradii, maxaa la yidhahdaa, waxyaabihii basadii, maxaa la yidhahdaa, mishaalidii, waxyaabahaas oo hadda wixii hadda storeka hadda ku jira weye. Marka guud ahaan waxyaabahan storekan hadda waa kan isticmaalno, hadda aan waxyaabaha ku kaydino lasoo saaro. Store kalena magaaladu noogu yaala, laakiin hadda wixii maanta isbuucan, maalmaha roobaa jiray, wixii hadda isbuucan soo saaray way macsaro 5000 oo litir, sidoo kale saliidda qoondarka waxaan filaynaa 1000 litir, xabasoodada 500 oo litir, lowska 200 oo litir, avocaadaga 100 litir. Marka saliidaha qaarkood, rosemariga 100 litir, waxaa loo isticmaalaa essential oil saliidaha qaarkood baa la yidhahdaa. Marka dadka waxay aad u isticmaalaan saliidan macsarada oo si maalinlaha dadka ay u isticmaalaan. Saliidahan kale ee rosemariga iyo xabasoodada, saliidahan kale hadda hair oilka xagga aan ku sii doono, waxa weeye waxaa loogu talagalay timaha.
Flax seed ama saliidda qoondarka oo kale laftigeeda dadku waxay u isticmaalaan hadda cunto dhaqameed ahaan, si daawada u isticmaalaan.
Warshaduhu waxay dhiirigeliyaan iskaashiga iyo wadashaqaynta bulshada dhexdeeda ah, waxayna abuuraan fursado lagu xoojinayo xiriirka bulshada iyo iskaashiga ganacsiga. Waa kuwan dhankooda qaar ka mid a muwaadiniinta fursadaha shaqa ka helay warshadan oo sheegay in isbeddelka ay ka dhaxleen tan iyo intii ay shaqooyinkani bilaabeen ay yihiin kuwo ay bogaadiyeen iyo waxyaabaha ay ku maareeyaan dhaqaalaha ay ka helaan sektarkani.
Waxaan soo saaraa saliidda, budada canjeerada, soorta, ciishka, wadida, basada, waxyaabahaasaan soo saaraa. Waxaan u shaqaysanayaa dee xaas baan leeyahay oo nin xaasleeyan oo xaaska u shaqaysanayo. Marka dee saas waxa reerkaygan ku daberaa.
Qofku inuu shaqaystaa maxay uga dhigan tahay?
Inuu shaqaysta waxa weeyaan de qofku ma taqaanaa hadduu shaqaysan waayo oo shaxaad raadis noqdo waa dhib badan tahay. Marka inaan shaqaysto waa waxa weeyaan dee waa sax inaan shaqaysto oon xooggayga wax ka soo saarto oon nin aan shaqaysan shaah ma cabo. De waxa weeyaan nin aan shaqaysan dee waxba heli maayo, waxaan maba shaqaysana muxuu helay una shaqaysanba.
Sababta aan u shaqaysanaya waxay tahay, kow horta waa in maxay ahayd aan naftayda kaafiyo, kadibna dadkii soo koriyey ee igu soo intifaacay aan iyagana maxay ahayd inay intifaaco, waddankaygana aan noqdo dee baagamuuddo aanan noqon, xooggayga wax ka saarto maadaama aan yarhay, xirfadna oo aan kororsado maadaama ay xirfad cusub oo ay maxay weji cusub ay tahay oo waddanka kusoo kordhay, deegaankeenii si gaar igu yimaaday, inaan ka shaqaysto maadaama waqti wale aad baan u bogaadinayaa. Saas weeye maxay ahayd inaan shaqaysto waxaa igu dhaliya waa sidaa.
Dadkaan shaqaysan maxaad fariin faraysaa?
Dadka aan shaqaysan waxaan leeyahay, marka hore horta Ilaahay camal khayr qabaa soo geliyo, kadibna ha la isku dayo, dhalinyaradu ha isku dayaan inay shaqaystaan oo ay xooggooda wax kala soo baxaan, walow kuliba ha ahaatee.
Waxaan ka shaqeeyaa muddo badan. Runtii aad bay ugu xeer yihiin bahalkii alaabaan iibinay ahayd, sida haruurka oo kale oo ay aad u qaataan oo ay kaga maarmeen salfigii iyo dhibaatadii ay u mariyeen intay soo galaamaystaan ay haddana dib suuq intay baalkii salfi u galaan, ayadoo weliba aanan tayadeedii 100% aanan ahayn, nadiif ahayn. Marka waxay kaga maarmeen aan dhihi karaa oo alaabta isna bolgaraysan oo hagaagsan. Tan labaad, waxaa ayadana ay aad u qaataan baso. Baso suuq waa wada taallaa oo meel walbay taallaa, laakiin waxay kaga duwan tahay aan maadaama nadaafadeedii baalkii 100% saas darteed halka ugu soo dhawaadan lahayd. Marka bulshadana aad bay ugu xiran tahay inaan aad usii ballaarin doonayno insha Allah.
Shaqa abuurka ka waran?
Wallahi runtii aad aad.
Tan iyo markaad shaqa abuurka xaan ka heshay, maxaa se kaa bedelay?
Wallahi runtii wax badan baan ku jiraa. Markii hore bilaa camal baan ahaa oo wax camal ima aanan haynin. Waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iidaysta, dhalinyarada ka faa'iidaysta ee shaqa abuurka ka heshay, shaqada ka heshaan ka mid ahay, waana ugu mahad celinayaa.
Warshaduhu waxay sidoo kale yihiin ilo cusub oo loogu talagalay hal abuurnimada iyo tiknoolajiyadda cusub, waxayna dhiirigeliyaan fikradaha cusub iyo horumarka, taasi oo keeni karta horumar weyn oo ku saabsan wax soo saarka adeegyada baahida ay bulshadu u qabto.
Waxaan kasoo doonay budadan canjeeradan iibsanayay. Meherad baan xaggaa ku leenahay, canjeeradan ku darsanaa. Marka meesha suuqa halkana nooga dhow. Midda labaad, waxay kaga fiican tahay tan way ka qiimo jaban tahay, iyadoo moorgalaysan baan iibsanaa oo nadiifa. Taa dee waxay noqonaysaa haddaan suuqa tagno waanu kusii rafaadnaa intaan sii socono. Halkan waxaan kaga raysanay iyadoo moorgalaysan, iyadoo hufan, iyadoo diyaarsan oonaan lacag dheeraada oon ku rashiidno aanaan bixinaynin, ay qiimo jaban. Intaasaan ugu danaysanaynaa.
Maxaa laga sameeyaa baasha gacanta ku haysa?
Waxaa laga sameeyaa yaryaraha, hadhuur yaryaraha.
Maxaa lagu falaa markay sidan oo kale tahay?
Waxaa lagu falaa canjeero weeyaan, waa budadii caadiga canjeerada lagu darsanaya daqiiqda.
Waa shuuro iyo canjeero iyo baso iyo maxaan dhahdaa shurbadan tan la karsado, canjeerada lagu darsado, baalkii laga mushaalida.
Waxtarkooda maxaa ka mid ah? Maxaa lagu falaa?
Aad bay u fiican yihiin waxtarkoodu.
Maxaa lagu falaa?
Waxaa lagu falaa mid canjeeraa laga dhigtaa, midna shuuro ahaan baa loo karsadaa, midna wadi baa laga dhigtaa, canjeeradaa lagu cunaa, midna daqiiq, tanna waa baso, waa la qoystaa, shaha ciyaalka loogu daraa.
Tayadooda ka waran?
Tayadooda aad bay u fiican tahay.
Waa tahay akhyaare, intaas waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Doorka Muwaadinka oo toddobaad kasta aad si toosaad uga daawataan warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida ee SRTV. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Cabdifataax Faaraxa, waxa ay kala qayb qaaatay dhalinyaro kala duwan. Barnaamijkan intaan ku kulmi doono barnaamij la mid ah, akhyaari, waxaa idinku dhaafanaa sidaa iyo nabadgelyo.